Ku talagal ama dhaqaale joogto ah, sanduuq joogto ah in la sameeyo. Waad arkaysaan hadda siday u mira dhashay lacagtii yarayd oo wadooyinka lagu bixinayey, taladii madaxweynuhu soo jeeday ganacsaduna ay ku raaceen ilaa Boosaaso ilaa ay Gaalkacayo siday wax uga qabatay. Dekeda Garacad waad maqlayseen, isku tashigaas bay ku dhisan tahay. Wadada Ceel Daahir sidaasoo kale. Haddii wax la bilaabo waa lagu liibaanaya, wax badan bayna qabanaysaa. Taasna waa mar kale aan ka mahad celinaynaa. Caawa hadda waxay inoo bilaabanaysaa gurmadkii dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen inaan kulligeen ka qayb qaadanno. Hadda ka hor jimcadii masaajiddaa laga bilaabay, dhaqaalo fiican ayaa laga ururiyey, diyadihii meelo badan baan la xiriiray, khayr baan rajaynaynaa. Caawa inteena halka fadhida inaan ka wada qayb qaadanno haddii Ilaahay idmo. Sidaa la ogyahayna dad muslimiina baynu nahay, diinta islaamkana waxaa loo soo dejiyey laba arrimood. Kow, xaqa Ilaahay uu leeyahay in la ilaaliyo, iyo xaqa bulshadu ay leedahay in la ilaaliyo. Diin aan laysu naxayn oo qofka baahan aan wax la siinayn oo sakada aan lagu bixinayn oo sadaqada aan lagu bixinayn diin ma ah. Waad ogtihiin aayad kasta oo qur-aanka dadka mu'miniinta Ilaahay ku ammaano waxaa ka mida inay yihiin kuwii wax bixinaya. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can laqwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Towxiidka kadib salaada marka la tukado sakadii baa ku xigta. Sakadu waa atakaafu alijtimaaci, qofka wax haystaa inuu wax siiyo inay waajib tahay qofka baahan. Sidaas weeye. Waad ogtihiin aayadda la yidhaha aayat xuquuq alcashara. Sideeda meelaha innaga hadda shacab ahaan dhibaato inay kaga dhacday waxa weeye, dad badan baa waxay u qaateen diintu inay tahay qofka xiriirka Ilaahay uu la leeyahay keliya in la hagaajiyo. Waxaa lagama maarmaana xiriirka aada la leedahay waalidka, qaraabada, deriska, mujtamaca islaamka. Haddaan la hagaajin xiriirkii Ilaahay kuu hagaagi maayo. Aayaddaas 10 xaq baa Ilaahay ku sheegay suuratu Nisaa. Xaqa Ilaahay baa ugu horeeya, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Sagaalka xaq oo kale bini aadamkaa iskale, wa bilwaalideyni ixsaanan wa bidilqurbaa walyataama waalmasaakiini waaljaari dilqurbaa waaljaari diljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. U fiirso, sagaalka xaq oo kale Ilaahay wuxuu siiyey mujtamaca oo cidna lagama tegin. Mujtamaca marka isku naxayni islaam ma ah. Maanta waa arkaysaan, hooyooyinkii baa gaajoonaya, caruurtii baa gaajoonaysa, dadkii gaajo inay u dhintaan baa laga baqaya. Baahi caama hal mar dhacday, waxbaa isku soo beegmay, sicir bararkii iyo waxla-aan baa isku soo beegmay. Magaaladii baa khaati billah hadda laga taagan yahay, inta qoys laleeyahay guryihii hoosta ka xirteen, xataa dadkii xataa waxaysan jiray. Maantoo kale maalin wax la dhigan karo ma aha. Waa maalintii Ilaahay uu yidhi oo kale subxaanahu wa tacaala, wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illaah walilaahi miiraasu samaawaati waalardi. Xoolaha waa ka tegaynaa, iyagoo joogaynu ka tegaynaa, waxaynu ku leenahay intaynu noolnahay waxaynu kala baxno. Nebigu waa tuu asxaabtiisa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, yaad jeceshihiin xoolihiinna iyo xoolaha dadka idin dhaxlaya? Qof walboo naga mida wuxuu jecel yahay bay yidhaahdeen xoolahayn. Waxaad Ilaahay xaggiisa geysataan baad leedihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii aad ka tagtaanna idinkuma lihidin, dad waxay ku samayn doonaan aydaan aqoon baad uga tegaysaan. Waa ka marka waa maalintii Ilaahay ku ammaanay muminiinta ah, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i. Waa maalintii nebigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi qofkii dirham la bixi kara, diinaarkii la bixi kara, marakii la bixi kara, saac timira kii la bixi kara, saac raashin kala kii la bixi kara, qof waliba wuxuu la baxo ha la baxo ilaa uu gaarsiiye xabad timira jeexeed. Maantoo kale wax lama dhigan karo. Wixii dadkaas lagala lex jecloodo Ilaahay barakayn mayo. Xaqiiqo weeye, qof dhimanayo walaalka iyo muslim ah adoo wax u heli kara waxaad kala lex jeclootid lagu barakayn maayo. Marka inteena meesha joogta hawsha waa ka qayb qaadanayna. Ugu horeyn waad ogtihiin madaxweynaha ayaa wuxuu ku deeqay lacag 1 malyana oo dowladda Puntland ay bixinayso. Waa uga ducaynay caawa. Marka taas madaxweynuhu bixiyey dee kolleyba khasnada dowladda laga bixinayo.
Waxaan madaxweynaha jeebkiisaan wax ka rabnaa caawa, mushaarka u qaato waa inuu wax ku dhawaaqa. Madaxweyne ku-xigeenka saasoo kale inuu wax ku dhawaaqaa laga rabaa. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu wax ku dhawaaqaa laga rabaa. Golaha wasiirada oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo dowladda oo dhan, Xasan Shire khasnajigii waa joogaa waan u malaynayaa, caawa la bixi maayo. Wasiir walba mushaarkiisa waa in wax laga jaraa. Ujeeddada meesha loo yimi saasay ah. Guddoomiyihii baarlamaanku waa fadhiyaa, xubin walboo baarlamaana lacag badan ugu yaraan bishii hal bil mushaarkeeda waa laga samri karaa, waa in la bixiya. Sidoo kale jaaliyadaha dibad iyo gudaba waa inay ku deeqaan. Wax ururin bay ku jiraan, qaybo badan oo ka mid a waa ka warhaynaa. Ciddii hadda wax ku dhawaaqi kadha. Axsaabta doorashada doonaya, bahasha lacagtaba waa lagu bixiyaaye, meeshii munaasibka ahayd waa tan. Ciddaan ka qayb qaadan abaaraha waxa weeye calaamatu su'aal baan saarayna. Waxaan leenahay hadhow ciddaasi ee sidii rabay abaaraha ugama qayb qaadan, waa la eegaya, waa la eegaya. Waa in waxa la isku muujiyey waxa ugu fiican in wax la bixiyo. Sidoo kale hay-aadka waddankan lacagta ugu badan dadka qaata mushaarka waa dadka hay-adaha u shaqeeya, mana muuqdaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka hay-adaha u shaqeeya dhammaan waa inay ka qayb qaataan, waa in lagu khasbaa. Cidda joogtana waa inay ku dhawaaqaan. Kulli waa shirinaynaa shaqaalaha hay-adaha dowladda, liiskooduna waa la helaya. Ciddii aan hawshaa ka qayb qaadan hadde waxaan leenahay waddanka waxna waa ka cunaan, waxna kuma celiyaan. Sidoo kale saraakiisha ciidamadu waa joogaan, askari walba nin iyo tabartii waa in laga jaraa. Intaas dowladdu waxay ugu diidan tahay iyadaa sheegi doonta, laakiin askari walba waa in wax laga jaraa. Saraakiishu waa inay wax jaraan abaaraha oo qorshe ay ka leeyihiin. Dumarka Khatro waad maqlaynay, ballan bay qaaday, iyaduna waa bilowday. Dumar oo dhan meel ay joogaan dibad iyo gudaba iyaguna inay hawsha ka qayb qaataan haddii Ilaahay idmo. Tujaarta waa dadka haddee Puntland xagga dhaqaalaha ay ku dhisan tahay, Ilaahay waxooda ha u barakeeyo. Hawl kastoo timaada waxbay ka qabtaan. Hadda tijaarta waaweyn liis baan u gudbinay, qolo walba waxa laga rabo. Tijaarta kalena waa u soconnaa. Ciddii hadda halkan joogta wax ku dhawaaqaysa iyaguna diyaar baa loo yahay. Bangigii dowladda ma aqaan Maxamed Faarax inuu joogo, waa lays haystaayo, bangigu miisaaniyad gaaruu leeyahay, waa laga rabaa iyagana qaybtooda abaaraha inay ka qayb qaataan haddii Ilaahay idmo. Waxaa jidha jooga dad u tababaran inay qoraan liiska. Sheekh Axmed baan u dhiibayaa haddii Ilaahay idmo, oo igaga fiican yaboohinta iyo in wax la ururiyo. Dadkaas baa qoraya, qof walba wax ku yabooha magaciisa iyo telefoonkiisay qorayaan. Magaca iyo telefoonka waa in qof walba uu qoraa qofkii wax ku yaboohaya. Marka Sheekh Axmed baan ku wareejinaya intaa wixii ka dambeeya haddaan 12-ka gaarnana.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.